Oofsaday Nebi Ciise oo uu dhintay. Marka uu dhintay oo Ilaahay halkaa ruuxii kaga qiblooday, Ilaahay uu kor yeelay oo iyagii uu ka kor yeelay. Taa way ixtimaalaysaa, tafsiir sidaasana wuu jiraa. Tafsiir kaleeto loo badan yahayna waxa weeyaan waan ku oofsanhayaada, cimrigaagii yaan kuu buuxinhayaa, oo markaas waa raaficuka, waa kor yeelhaya, oo waxaa weeyaan asagoo nool ayaa la kor yeelay, markaas dabadeedna waa la oofsanhayaa. Markaa taqdiim iyo ta'khiir wax la yidhahdaa ku jira. Macnuhu waxa weeyaan anigu waan ku kor yeelahayaa, xaggaygaan ku kor yeelahayaa, markaa waan ku oofsanhayaa, dabadeed oo cumrigaagayaan ku oofinhayaayoo markaas dambana waad dhiman doontaa. Wamudahiruka, waan ku dahirayaa, min aladiina, kuwii baan kaa dahirayaa, kafaruu, kufriya. Haddaba axaadiista waxaa ku soo aroortay in Nabi Ciise aakhiru zamaanka uu imaan doono, Dajaalna uu dili doono. Sidaas ayaa muxuu axaadiista ku soo aroortay. Waxaa ixtimaalaya inuu iska nool yahay oo muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta qaadir buu ku yahay, oo samaawaadka Nabi Ciise uu isaga baaqi yahay. Ilaahay muxuu ahaa malaa'igtoo kaleeto uu ka dhigay ruuxaani, sidaasoo kaleeto uu ka dhigay. Markaas dabadeedna uu soo degi doono aakhiru zamaanka, Dajaalka uu dili doono, markaas dabadeedna Ilaahay uu oofsan doono oo dhimanayo. Wamudahiruka, waan ku dahirayaa, min aladiina, kuwii waan kaa dahirayaa, kafaruu, kufriyey, kuwii kufriyeen waan kaa dahirayaa. Wajaacilu aladiina, kuwiina waan yeeli, ittabacuuka, ku raaceen, fowqa aladiina, kuwii dushoodan yeelayaa, kafaruu, kufriyeen, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoomka intii laga gaaro. Kolkii arrintaasu dhacday ee Nabi Ciise dhexdooda laga kor yeelay, ay arki waayeen meesha muxuuha Nabi Ciise uu Ilaahay ka nabadgeliyey xiiladoodii iyo makrifalkoodii, qoomkii markaas khilaaf baa meesha ka dhacay, way iskhilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen naftiisaaba Ilaah ahaayo, markaa waa iska tegey, waa yimid waana tegey, saasay qolay yidhaahdeen, Ilaahay baadiyeeyey. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen war wiil buu ahaayo, inan Ilaahay dhalay buu ahaa, markaas haddana asagiibaa qaatay, saasoo kale yidhaahdeen. Kuwana waxay yidhaahdeen addoon Ilaahay buu ahaa, rasuul Ilaahay uu soo diray buu ahaa, asagaana oofsadayoo kor u qaaday, sidaasay kuwana yidhaahdeen, waa kuwa mu'miniinta ah. Marka halkaas dagaal iyo muxuu ahaa khilaaf weyn ayaa ka dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahy waan yeelahayaa kuwa adig ku raaceen, kuwa kufriyeen dushoodaan yeelahayaa ilaa yowmi alqiyaama. Haddaba kuwii makrifalka iyo xiilada iyo dilka ula qastahayeen Yahuudda ayay ahaayeen. Had iyo jeer halkaa waxaa lagu ishaaraya in Ilaahay dulli Ilaahay uu laasimiyey Yahuudda, weligoodna ay ahaanayaan maqhuuriin, kuwo laga qaalib yahay oo la qahrayo ilaa yowmi alqiyaama. Intii hadda ka horeysay sidaa unbay weligood ahaayeen, hadda nafsadeeda weligood maqhuuriin weeyaan, inay muxuu ahaa wax kale unbaa iidahaya mooye iyo daraftooda iyo gadaashooda taagana weligood maqhuuriin weeyaan. Sidaas bayna ilaa yowmalqiyaama ahaanayaanoo kuwo laga qaalib yahay ee madluuliin oo dulaysan ayay ahaanayaan. Haddaba kuwa hadda raacay laguma jeedo kuwa nasaarada ee gaalada ah ee sheeganayaan inay Nebi Ciise raacsan yihiin, looma jeedo, ilaa way khilaafeen oo way ku kufriyeen. Waa kuwii markii horena raacsanaa, markii dambe Nebi Maxamed lasoo bixiyeyna calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed rumeeyey, kuwa weeyaan kuwa Nebi Ciise raacsan. Marka kuwaas waan yeelaya, kuwa kufriyeen dushoodan yeelahaya ilaa yowmi alqiyaama. Xujay uga qaalib noqon hayaan xaqa markay ku socdaan oo muxuu aha dariiqa asbaabaha xoogga ay raacaan bay adkaanayaan. Uma markaas dabadeed ilaya, xaggaygaa, marjicukum, noqodkiinu ahaaday, meesha laydin socolinayay xaggayga weeyaan. Faaxkumu, waan xugmin, baynakum, dhexdiina waan xugmin, fii maakii kuntum aad ahaydeen fiihi maaga takhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Waxaad isku khilaafayseenna waan kala saarayaa, mid walba wuxuu mutaystaan ku abaalmarinaya. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 56aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Ilaahay wuxuuna soo yiri subxaanahu wa tacaala: huma ilaya marjicukum fa axkumu baynakum fiimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Markaa dabadeed xaggayga ayaa noqodkiinu ahaaday, meeshaad u soo noqonaysaan aniga xaggayga weeye. Markaa dhexdiinaan xugminhayaa wixii aad isku khilaafteen. Qoomku way iskhilaafeen adduunku markii la joogay, aakharana Ilaahay khilaafkooda wuu kala xugmin doonaa. Khilaafka adduunku isku khilaafeen waxaa weeyaan qaar in ay Ilaahay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala, qaarna in ay Ilaahay ku kufriyeen. Khilaafka aasaaskiisu kaa weeyaan. Marka xukunkii Ilaahay uu ku kala xugminhayo ayaa Ilaahay noo sheegaya. Kuwa kaafiriinta waxa weeyaan in Ilaahay uu cadaabahayo, cadaab adag uu cadaabahayo adduunkii aakhiradaba. Xukunkoodu kaa weeyaan, wax u gargaarana ayna helaynin. Kuwa Ilaahay rumeeyeene camalka wanaagsan samaysteena Ilaahay ajirkooda inuu oofin weeyaan. Xukunkaas sidaas ayaa naloo cadaynaya. Fa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, fa ucadibuhum waa cadaabayaa, cadaaban cadaab, shadiidan ee adag, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waa ku cadaabaya, waalaakhirati aakhirana waa ku cadaabaya. Kuwa kufriyeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku kufriyeen, rasushiisa ku kufriyeen, xaqa diideenee ka madax adkaysteen, weliba markii loo caddeeyey loogu caqli celiyey baadilkoodii ku madax tiiriyeen, kuwaa waa cadaabahayaa baa Ilaahay leeyahay. Cadaab adag yaan cadaabahayaa, adduunyada dhexdeeda waa cadaabahayaa, dil iyo qafaal lagu cadaabo iyo nafsadooda oo cadaabanba. Mar hadduu qofku xaqa ka lunsan yahay, walwal iyo wareer ayuu ku jiraa, naftiis waxay ku sugnaatay ma helayo, amalkiisoo dhan baa ciriiri ah, marka naftuu ka cadaaban yahay. Aakharana waa cadaabayaa, cadaab adag baan cadaabayaa, cadaab iyo caro Ilaahay ah. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wax u gargaarayana uma sugnaanin, wax Ilaahay cadaabkiisaas uga gargaarayo ka celinhayana ma ay laha. Gaalada xukunkoodu kaa weeyaan. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, Ilaahay rumeeyeen, kutubtiisa rumeeyeen, rusushiisa rumeeyeen, raaceen xaqa Ilaahay farayo, waxa Ilaahay ka reebahayana ka hareen, oo camilu saalixaati acmaasha suusuuban camal faleenoo sidaa hadda sheegaynay, wixii Ilaahay farahaya fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebayna ka hareen, fa yuwafiihim wuu oofinhayaa Ilaahay ujuurahum ajriyadooda wuu oofinhayaa. Acmaashaa wanaagsan iyo iimaankaa thawaabtiisa Ilaahay waa u oofinhayaa, wax laga nusqaaminhaya ma jiro. Fa yuwafiihim ujuurahum, Xafsa yaa aqriyey oo muxuu ahaa can Caasim riwaayada ka wariyey. Quraada intooda kale fa nuwafiihim ujuurahum, sidaasay u badantao ya-daas nuun la aqriyo. Taasna waxay raacinhayaan hadalka hore fa ucadibuhum cadaaban shadiida. Fa nuwafiihim.
Kuwaana marka ujuuro. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ma jecla, kuwa naftooda dulmiyeen, xaqii dulmiyeen, keyrkooda dulmiyeen, naftooda u bandhigeen, ciqaab iyo caro Ilaahay u bandhigeen, kuwaas Ilaahay ma jecla. Ma jeclada waxaa loo wadaa waa ciqaabahaya. Dalika natluuhu calayka min alaayaati wadikri alxakiim. Dalika naba'u, naba'aas, warkaas, fii amri Ciisa, Ciise amarkiisa iyo sha'nigiisa ku saabsan, natluuhu waa akhriyayna caleyk korkaaga. Daalika bay ishaarada waxay u noqonaysaa Nabi Ciise arrimihiisa ku saabsanaa ee kasoo sheekaynaynay, aayadihii horena loogu soo cadaynayay, kaasaa ishaarada u noqonaysa. Daalika kaas, warkaas ku saabsan Nabi Ciise xaalkiisa, natluu waa akhriyaynaa caleyk korkaaga, natluuhu waa akhriyaynaa caleyk korkaaga, min al aayaati aayaadka weeyaan, iyo wadikri dikriga alxakiim. Daalika mubtada laga dhigo, natluuhuna khabarkii laga dhigo, natluuhu caleyk, min al aayaatina khabar labaad laga dhigo, ama daalika taas ismu ishaarahaas mawsuul laga dhigo, dalika aladii bimacna aladii ah, dalika aladii kaas natluu aan akrinayno asaga caleyk korkaagaan ku akrinayno, min al aayaati aayaadku ka mid yahay, oo min al aayaatida khabar laga dhigo. Daalika kaas natluuhu waa akriyaynaa calayka korkaagaan ku akriyaynaa, min al aayaati aayaadka ayuu ka mid yahay. Dalika min al aayaati aayaadkuu ka mid yahay, aayaadkaas oo loo wado Qur-aanka aayaadkiisa, Qur-aanka aayaadkiisa ayuu ka mid yahay. Ama min al aayaati min alcalaamaat, calaamaadkuu ka mid yahay tusinaysa adiga ruminimadaada, nabiga risaaladiisa iyo xaqnimadeeda tusaaleynaya. Wa dikri dikrigu ka mid yahay alxakiimi ee xakiimka ah, Qur-aanka weeyaan dikriga xakiimka ahna. Haddaba qisadaa waxay ka mid tahay aayaadka nabiga nebinimadiisa iyo risaaladiisa tusinaya, maxaa yeelay qisadaa iyo amarkaas iyo warkaa ku saabsan Nabi Ciise waa wax aan qofku isku ogaan karin oo caqliga keliya aan lagu ogaan karaynin. Qof akhriyey oo kutub ka akhristay iyo mid uu loo waxyoodoo loo sheegay mooye mid kaleeto oo garan kara ma jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma uu akhriyin, kutub ma akhrisan jirin, mana baranin. Markaa asagoon kutub akhrin jirin, dhigina jirin, ayaa waxyigaa Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaasay dhabtii xaqiiqadu ahayd ayuu markaa warramaya oo sheegaya. Si kale isku ogaan karayna ma ayna jirin, wax yaqaana iyo waxuu ka akhristana ma joogin oo lama joogin. Marka wuxuu ku ogaaday waxay weeyaan. Maxay tusinaysaa marka oo calaamo u tahay? Nabiga nebinimadiisa iyo risaaladiisa xaqnimadeeda ayay calaamo tahay. Marka kaas saasaa loo leeyahay, aayaadka ayay ka mid tahay, calaamaadka tusinaya nebinimadeeda ayay ka mid tahay warkaas. Wa dikri dikriguu ka mid yahay alxakiimu xakiimka kaa la soo sheegay, dikriguu ka mid yahay Qur-aanka weeyaan dikriga xakiimka ah. Alxakiimi bimacna alxaakim loo wado. Wadikri dikriguu ka mid yahay. Daalika kaas natluuhu calayka dushaadaan ku akrinayna, min al aayaati buu ka mid yahay, wa dikri wa min adikri dikriguu ka mid yahay oo Qur-aanka, alxakiimi xakiimka. Xakiim bimacna alxaakim oo Qur-aanka xaakim waa lagu magacaabaa, maxaa yeelay xukunka ayaa dhexdiisa laga helayaa, laga faa'iidaysanayaa, asagaa wax lagu xukminhayaa, marka xaakim waa lagu magacaabaa. Wadikri alxakiimi wadikri dikrigu ka mid yahay dilxikmati xikmada saaxiiba, dikriga ah ee xikmada u saaxiibka ee Qur-aanka ah, dhammaantii xikmada iyo caqli celinta ah ayuu ka mid yahay kaas. Ama wadikri alxakiimi ay muxkami wuxuu ka mid yahay kaas, dikriga muxkamka ee la sugay ayuu ka mid yahay. Ina mathala Ciisa, Ciise xaalkiisu, cindallaahi Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadam, Aadam xaalkiisa oo kale weeyaan. Nabi Ciise sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxay la mid yihiin tilmaamihii Nebi Aadam oo kale. Khalaqahu waa abuuray, min turaabin ciid buu ka abuuray. Waxaa la wariyey aayaadka markay soo degahayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la joogay wafdi reer Najraana, wayna la murmahayeen ee Nabi Ciise xaalkiisa ayay kula murmahayeen. Muramadoodii waxay ku yidhaahdeen, mar haddaad odhanayso Nabi Ciise aabba la'aan baa la abuuro, aabba ma lahayn. Dee kolkaa inuu ilaah yahay weeye ama inuu ilaah yahay. War sidaasoo kaleeta ayay kula murmeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi, aabba la'aantu hadday ilaahnimo keenayso, dee Nebi Ciiseba aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn, xaalkiisa asaaba kasii cajab badan. Dee mar haddayna Nebi Aadam abuuriddii la abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan la abuuray hadday ilaahnimo u keeni weyday, dee Nabi Ciise abuuridda la abuuray aabba la'aan ilaahnimo u keeni mayso. Maxaa yeelay ruux ama naf ruux leh oo jisad leh oo dhiig leh ciid in laga abuuro, ciiddaa angegin oo ciiddaa laga soo saaro, iyo in laga abuuro dhiiggii laga abuuro dhiiggii raximka hooyadiisa laga abuuro halkaas lagu beero, waxaas caqliga u sii dhow dhiigga laga abuuro. Waxaa sii fog oo xaalkiisu sii cajab badan yahay, qudrada Ilaahay sii tusaaleyn badan yahay naftii laga abuuray ciidda ee ahaa Nebi Aadam. Marka xaalku waa saasoo kale laleeyahay. Ilaahay qudradiisa unbuu tusaaleynay. Ilaahay wax kasta inuu awoodo ayuuna tusaaleeyey. Wuxuuna tusaaleeyey inuu naf abuuri karo meel aan nolol lahayn, inuu ka abuuri karo aabbo iyo hooyo midna iyadoona loo soo marin, sidii Ilaahay u abuuray Nebi Aadam. Wuxuuna tusaaleeyey inuu naf abuuri karo xagga labka uu ka abuuri karo, oo mid dhadiga yuu ka abuuray mid aabba xaggiis, hooyo la'aan buu abuuray. Xaawa ahayd taas, Aadam baa laga abuuray. Wuxuuna tusaaleeyey in hooyada xaggeeda kaliya laga abuuri karo aabba la'aan, oo taa hore cagsigeedii ah sida Nabi Ciise uu ku tusaaleeyey. Arrimaha kaleetoo dhanna markaas labada dhexdooda laga abuuray si caadi ah weeyaan, dadku si u aqoonsadaan meeshay wax ka doonanayaan, ee Ilaahay qudradiisu si kasta waa u abuuri karaa. Marka ina mathala Ciisa, Nabi Ciise xaalkiisu, cindallahi Ilaah agtiisa, ka mathali Aadam, Aadam xaalkiisa oo kale weeyaan. Khalaqa waa abuuray Ilaahay hu Aadam min turaabin, ciid buu ka abuuray, ciid ayuu ka abuuray. Uma qaala wuu yidhi lahu asaa kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Marka waxaa laydiin sheegayaa Ilaahay inuu ku yidhi markuu abuurahayey Nebi Aadam, ahaw buu yidhi, waana ahaaday. Arrinku waa sidaa. Marka Nabi Ciisena sidaasoo kale ayaa Ilaahay ugu beeray hooyadii raximkeeda ee uu yidhi halkaa ku ahaw, halkaasuuna ku ahaaday, Ilaahay ku ahaysiiyey. Arrinku waa saasoo kale. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga rabbigaabuu ka sugnaaday. Ama daalika kaas alxaqu xaq weeyaan, min rabbika, xagga rabbigaa ka sugnaaday. Macnaa daalika naba warkaas Nabi Ciise sha'nigiisa ku saabsan inuu muxuu ahaa Ilaahay qudradiisa tusaale uu yahay, sidii Nebi Aadam abuuridiisaba tusaale ay ugu ahayd, warkaas Nabi Ciise ku saabsan addoon Ilaahay uu yahay, karaameeyey rususha Ilaahay ka mida, usan ilaah ahayn, ina ilaah ahayn, nasaaradu seex ku sheegayo ayna ahayn, yahuud waxay ku sheegaysa ayna ahayn. Warkaas xaq weeyaan, min rabbika, xagga rabbiga ka yimid. Falaa takun min almumtariina, ha ahaanin kuwa shakinhaya. Falaa takun, ha ahaanin baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, min almumtariina, kuwa shakinhayo Nabi Ciise amarkiisa shaki uu ka gelahayo, kuwa ha ka mid ahaani. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigaaba kusoo degay, waana loo caddaynaya, shakina kama qabo, sida loogu caddeeyey buu u fahmaya. Ee waxaa arrintu dhacaysaa ummadaha kaleeto iyo nabiga ummadiisa ayay dhacaysa. Ha shakininaa la leeyahay Nabi Ciise amarkiisa, sida Ilaahay idinka sheegayba xaqii ah. Faman qofkii xaajaka kula dooda fiihi fii amri Ciisa, Ciise amarkiisa kugula dooda, min bacdi maa jaa'aka, kaa ku yimid bacdigeed oo min alcilmi cilmiga ah, amarkiisa lagu cilmi lahaada ah, faqul dheh tacaalow kaalaya bal nadcu aan u yeerne eh abnaa'anaa wiilashayada iyo wa abnaa'akum wiilashiina, wa nisaa'anaa haweenkayaga iyo wa nisaa'akum haweenkiina, wa anfusanaa nufuustayada iyo wa anfusakum nufuustiina, uma nabtahil aan tadarrucna eh oon barina eh Ilaahay eh, fanajcal aan yeelna lacnatallaahi Ilaahay lacanadiisa cala alkaadibiina, kuwa beenlowyaalka aan yeelna eh. Haddaba qofka mucaanadka ee xaqa kolkii loo cadeeyo aan qaadanaynin ee madax adeegga iyo dooda keliya la soo taagan, jawaabtiisu taa weeye.
Kolkii xaqiisaa loogu caddeeyey ay ku qancila yihiin, ay ku dhegan yihiin baatilkoodii, kula doodayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi hadday markaas xaqaas saas lagugu qadeeyey oo cilmigaa uu ku yimid dabadeed qofkii kula dooda, waxaad ku dhahdaa kaale aan habaartanne, waa habaartan weeyaan, aan u yeerno carruurtayada iyo carruurtiinaba, wiilashiina iyo wiilashayadaba aan u yeernay, haweenkayada iyo haweenkiinaba aan u yeernay, annaga nufuustayada iyo nufuustiina baan u yeernay, xaasaska isu soo baxeeno. Markaas dabada alla aan barino, Ilaahay u tadarrucno, aan yeelna markaas lacanadda oon Ilaahay ka barino lacanadiisa inuu yeelo kuwa kaadibiinta ah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa markii soo degtay waa uu soo baxay, Xasan Xuseen buu soo waday oo markaa gacanta soo qabtay, midna wuu soo xambaaray baa lii. Markaasay Faadimo oo binta Rasuulillaahi ana soo dabagashay, Sayid Calina wuu soo raacay. Markaasuu muxuu banaanka u soo waday, markaasuu yidhi kolkaan ducaynaya adinkuna aaminsada. Kolkii saa laisu soo baxay ayagii markaasay ka tanasuleen, yidhaahdeen kula habaartami mayno ee waan iska noqonaynaa, bal amarkayagaan dib u fiirinaynaa oo ka fiirsanaynaa. Hadal sidaasoo kaleeta ayay yidhaahdeen. Nebiguna wuxuu sheegay maalinta hadday saa yeeli lahayn, soo bixi lahaayeen, reer Najraan oo dhan inay baabi'i lahaayeen, bal muxuu ahaa dalka waxa joogo dhan xataa shimbiraha geedaha saaran inay baabi'i lahaayeen, bal reer Najraan keliya maahe nasaara oo dhan inay ciribtirmi lahayd oo halaagsami lahayd. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naga sheegay. Ina haadaa kan lahuwa alqasasu, qasayaalo weeye, alxaq oo xaq ah. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ila Allahu, ilaahi mooye. Wa ina Allaha, ilaahay, lahuwa alcasiizu, allih casiiz oo horeeye weeyaan, alxakiimu xakiima. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha, ilaahay, caliimun, waa ogyahay, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta, mufsidiin weeyaan, ilaahina waa ogyahay, waana ka abaalmarinaya hadday xaqaasa u cad ay ka jeestaan. Cashirkeenu maanta, cashirkeenna wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 64aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay ehlu kitaabka dhawaaqid loo dhawaaqahayo Ilaahay midnimadiisa si ay u qiraan. Horey waxaan ugu soo jirnay wax badan aayaadkii kusoo degay wafdigii reer Najraan, gaar ahaan Nebi Ciise calayhi salaam, qoomkii sida xilka leh xaalkiisa u fasirayeen, kasoo jawaabideeda ayadoo xaqiiqadiisu waxa ay tahayna lasoo tusaaleeyey. Lahabaartankii qoomkaas kolkay madax adkaysteena xaqa caddayntiisa u dhegdhigi waayeen, nebiguu la habaartamay. Marka ay ka cabsadeen, bal ay aqbaleen inay jizyo bixiyaan, islaamkiina intay diideen marka ay aqbaleen inay cashuur bixiyaan oo sidaa lagu nabadgeliyo. Marka sidaasna loo soo sheegay ayaa haddana dariiqo kaleeta ee islaamnimada loogu dhawaaqahayo ayagii reer Nasaara iyo Yuhuuddii ehlu Madiine ahayd iyo ehlu kitaabka oo idil ayaa halkaana looga sheegahaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ashrafa alkhalqi, khalqiga kii u sharaf badnaayo nebiga weeye calayhi asalaatu wassalaam, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, tacaalow, kaalaya, ilaa kalimatin, kelimad u kaalaya, sawaa'in, eg, baynanaa, dhexdayada, iyo wa baynakum, dhexdiina ku eg, anlaa nacbuda, hiya kelimadaas, anlaa nacbuda, in aanan caabudin weeye, ila Allaha, Ilaahay mooye wax kale in aanan caabudin weeye, walaa nushrika, in aanan u sharig yeelin weeye, bihi, billaahi, shay-an, shayna inaanan ugu sharig yeelin weeye, walaa yattakhida, inuu samaysanin weeye, bacdunaa, qaarkeen, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyo inuu ka samaysanin weeye, min duunillahi, Ilaahay sukadiis. Waxaad ku tiraahdaa baa layidhi, yaa ahlalkitaab. Haddaba kelimadaa fiiri wanaagga ay leedahay, kitaabkii Ilaahay ehel inuu yihiin camal maadaama ay sheeganhayaan ayaa loogu dhawaaqahaya. Waa dhawaq qalbiga soo jiidahaya oo muxuu ahaa xikmad iyo usluub wanaagsan ay ku dheehan tahay. Waxaa ku tiraahdaa baa layidhi kitaabka kuwii ehelkiisa ahaayow oo kitaabka sheeganhayow, bal kaalaya, kelimad u kaalaya, kelimadaasoo dhexdayada iyo dhexdiina u siman, macnaa kelimad cadli ah oo qof caqliga uusan inkiri karaynin.
Kelimadaas oo annaga iyo adinkaba cadli u suuraysa, kelimadaa u imaada. Maxay tahay kelimadaas? Anlaa nacbuda ila Allah, alla mooye wax kale inaanan caabudin wey. Kuwa ahlu kitaabkaa alla way yaqaaniin oo Ilaahay waa jiraa bay odhanayeen. Kolkaa Yahuuddu Cuseer bay waxay yidhaahdeen ibnullah oo saas ugu sharig yeeleen. Nasaaradana Nabi Ciise yidhaahdeen ibnullaahi oo saasay ugu sharig yeeleen. Ama sifooyin kaleeto ayay ku tilmaamahayeen oo Ilaahay baa dhex galay, saasoo kaleeto ayay odhanayeen. Marka waxaa layidhi waxaasoo dhan ka kaalaya, kelimad xaq ah oo annaga iyo adinkaba aan u simannahay, kelimaddaa u imaada. Kelimadaasu ama ereygaasu wuxuu yahay in aanan caabudin alla mooye wax kale, alla keliya inaan caabudno weeyaan, oonan waxba ugu sharig yeelin, walaa nushrika bihi shay-a, aad ka daysaan wax aad la xiriirinaysaan ood ugu sharig yeelaysaan. Markaan sidaas yeelno, qaarkaan qaarka kale waa inuusan rabbiyo ka samaysanin oo rabbinimada alle keliya aan u daynaa. Haddaba saddex ayaa lagu fasiray kelimadii Ilaah keliya in la caabudo, in aan loo sharig yeelin, in aan dadkii qaarkood qaarka kale rabbiyo ay ka samaysanin Ilaahay sokodiis. Sidaas ugu dhawaaq baa layidhi. Hadday sidaa aqbalaan, haddee hanuuni xaqii aad ugu yeeraysay weeyaan, xaqii aad ugu yeeraysay weeyaan. Ee fa in tawallow, hadday jeestaan oo kelimadaas cadliga ku dheehan oo qof kastoo caqliga leh kolkuu caqligiisa ku fiiriyo uu garan karayo, kelimadaas hadday ka jeestaana yeeli waayaan, faquuluu dhahaya dadka mu'miniinta ahaayo, ishhaduu markhaati ahaada, bianna annagu muslimuuna, muslimiin inaan nahay ka markhaati ahaada dhahaya. Mar hadday diideen xaqaa cad, adinkuna caddaysta oo waxaad dhahdaan ka markhaati ahaada annagu inaan nahay kuwo muslimiin ahoo Ilaahay u hoggaansamay, daacada u saafi yeelay, inaan saas nahay markhaati ka ahaada. Oo macnaha adinku cibaadada Ilaahay isaga dhaqaaqa weeyaan, Ilaahay cibaadadiisa u saafi yeela adinkoo caddaysanaya. Yaa ahlalkitaabi, markaa haddana loo dhawaaqahay kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima tuxaajuuna, maxaa u doodaysaan, fii Ibraahim, fii sha'ni Ibraahiima, Ibraahim iyo xaalkiisa maxaa ugu doodaysaan? Wamaa unzilat attawraatu, Tawraadna aanba la soo dejin, iyo walinjiilu injiil, ilaa min bacdi, asaga gadaashiisa mooye. Afalaa tacqiluuna, miyaydan garanayninba? Ayaddan waxay soo degtay baa la yidhi ayagoo ku dooday Yahuudda iyo Nasaarada Nebi Ibraahim xaalkiisay ku doodeen. Yahuuddu waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa, Nasaarana waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim nasaaru ahaa, saasay ku doodeen. Marka waxaa la wariyey inay nebigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayagoo sidaa ku doodaayo, qolo walba Nebi Ibraahim ay leedahay annagu ma aha. Markaasi aayaadkanu soo degay. Waxaad tiraahdaa baa la yidhi kuwa ehlu kitaabka ahow, maxaad u doodaysaan Ibraahim iyo xaalkiisa? Maxaad ugu doodaysaan Ibraahim sha'nigiisa? Towraaddu iyo injiilbana aan la soo dejinin ilaa min bacdi, wuuba ka horreeyeyba. Towraad Nebi Ibraahim gadaashiisaa la soo dejiyey, injiilna wayba kasii dambaysay, labadaba wuu ka horreeyey. Yahuudnimada iyo nasaaranimadana gadaal bay ka yimaadeen. Towraad iyo injiil gadaasheeda, Towraad gadaasheeda ayay yahuudnimadaanu abuurantay, nasaaranimadana injiil gadaasheeda ayay abuurantay. Labadabana wuu ka horreeyey Nebi Ibraahim. Marka maxaad ugu doodaysaan baa laleeyahy. Towreed iyo injiilba gadaashiisaa la soo dejiyey, maxaad ugu doodaysaan isaga xaalkiis? Oo qolo walba u leedahay wuxuu ahaa, ama yahuud buu ahaa, yahuudda ay u leedahay, nasaarana nasaaru ahaa, maxay u leedahay? Afalaa tacqiluuna, miyaydan garanaynin waxaad ku hadlaysaan baadilnimadooda?
Miyaydan garanaynin iyo fasaadka aad ku jirtaan? Haa antum, adinku, haa ulaa'i, kuwaanaa tihiin, kuwaan caqliga yar ee garashada gaaban ayaa tihiin ee qiimada yar. Xaajajtum, doode, fiimaa waad ku doodeen, lakum, aad leedihiin, bihi maaga, cilmun, nooca cilmin, cilmi noociisa un aad ku leedihiin, wax un aad wax ka ogeydeen ama wax ka maqasheen ku doode. Falima tuxaajuuna, maxaa u doodaysaan, fiimaa, maxaad ugu doodaysaan, laysa lakum, idinku sugnaanin, bihi maaga, cilmun, ogaal USA idinku sugnaanin. Haddaba kuwa ehlu kitaabka ayadoo guud ahaan loola wada hadlayo waxaa layihi adinku kuwaanaa tihiin. Adinku kuwaanaa tihiinta waxaa loo wadaa ishaaro oo lagu ishaarahayo qiimo daridooda iyo caqliyaridooda. Adinku kuwaanaa tihiin yar naqnaqsan ee caqliga yar, doode waxaad ogaal ku leedihiin ku doode. Masala Nebi Ciise xaalkiisii iyo muxuu ahaa Cuseyr, taa ku doode oo xaqii aadba kaga leexateen, taa ku doode. Mar haddaad taas qofku wuxuu ku doodayo waxaa rabaa inuu wuxuu wax ka garanhaya ay yihiin, wuxuu wax ka garanhaya inay yihiin. Wuxuusan waxba ka garanaynin qofku kolkuu dood ka dhiibanhayo ceebtiisa unbaa daahirays, wuxuu ku dhachaya caqli naaqusnimo ku dhachaya. Doodaa laleeyahay wax aad muxuu ahaa cilmi ku leedihiin ku doode eh. Falima tuxaajuuna, maxaad u doodaysaan, fiimaa shay laysa lakum, idinku sugnaanin, bihi maaga, cilmin, ogaalba. Nebi Ibraahim oo ka horreeyey Towreed iyo Injiilba oo adinku ogaalba idinku lahayn maxaad ugu doodaysaan? Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, kii og weeyaan Nebi Ibraahim iyo xaqiiqadiisa iyo wax kastaba Ilaahay kii og weeyaan. Wa antum, adinku, laa taclamuuna, garan maysaano, ma ogidin, waxba kama ogidin baa laleeyahay. Marka Ilaahaygii wax kasta ogaa, Nebi Ibraahim xaqiiqadiisana ogaa, wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn. Nebi Ibraahim yahuud ku loo nisbeeye yahuud ah ma ahayn, ku nasaar loo nisbeeyana ma ahayn. Labadaba beri buu ka yahay, Ilaahay baa ka baryeelay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana, wuxuu ahaa, xaniifan, ku toosan, ama xaniifan, ku leexday oo baadilka ka leexday oo xaqa u leexday oo dariiqa xaqa ku toosnaaday. Musliman buu ahaa, ku hoggaansamay oo Alle u hoggaansamay. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Nabi Ibraahim wuxuu ahaa calayhi salaam mid ay ictiraafsan yihiin Yuhuudda iyo Nasaara iyo mushrikiinta, oo qolo walba ay ku faanahayaan. Markaa ku faanidda ay ku faanahayeen, ictiraafka ictiraafsanaayeen, wuxuu gaarsiiyey qolo walba baadilka ayagu ay haysteen inay Nebi Ibraahim u nisbeeyaan, oo Yuhuudda ay yidhaahdaan Nebi Ibraahim yahuudigu ah, Nasaarana ay yidhaahdaan Nebi Ibraahim nasaaro ah. Carabta mushrikiinta ahaydna Nebi Ibraahim bay sheeganayeen inay muxuu ah ku dhegan yihiin oo haystaan. Saddexdaba Ilaahay waa ka baryeelay. Yahuud ma ahayn, nasaarana ma ahayn, mushrikiintana ka mid ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid baadil oo dhan ka leexday